Hadalna caawa waxaa ka hadli doonaa dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo. Waxaa ka hadli doonaa koonfurta ayraade maamulka Jubbaland oo doorasho ku madarsan. Waxaa kaloo ka hadli doonaa si guud ah booqashadii aan ku tagtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaa kaloo ka hadli doonaa, haddii aan idmo, waddanka Norway, magaalada Oslo. Dadku waraban bay isla dhex marayaan, inkastoo dad fara badan ay kugu ogaayeen in laftaada macnaha maxay aad macnaha maxay qoraallo fara badan iyo video badan baa ka samaysay dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay waddanka Norway, haddii ahaan lahayd qaabka doorashooyinka loogu sameeyey Masaajid Tawfiiq iyo qaabka guddiga loogu sameeyey, oo inta macnaha maxay ahayd adiga iyo dad kaloo fara badanba ay kugu fikir ahaayeen, oo markaasi hal kuwa kalena ay u arkayeen dhaliil oo adiguna ay ka ahayd wax toosin ay ka ahayd, sida aad kolley aad ila garatay. Waa tahay, marka hore booqashadii waddanka Soomaaliya aad ku tagtay, markii hore aad tagtay kow iyo markii hadda aad tagtay, waxyaalihii bal ay kugu kala duwanaayeen, aniga iyo dadweynaha kaa daawanaya qaybta Facebooka iyo qaybta maqaltabiyaha FM-ta 99.3, bal noo sheeg bal.
Walaal, waad mahadsantahay Cabdifataax. Mar labaadna waan kaaga mahad celinayaa. Booqashadii horta aan ku tegey waddanka Soomaaliya, gaar ahaan goboladan Nugaal iyo Bari, waxa weeyaan iyo hadda waxay u kala duwan yihiin. Markaas booqasho horta private ay ahayd oo si private aan ku tegey. Waxaan rabay inaan bisha Rabadaan kusoo cibaadaysto halkaas, howlo private ii ah iyo ganacsi iyo qaraabo aan meesha ugu tago. Howlihii waan soo dhameeyey, alxamdulilah, si wanaagsan ayay iigu soo dhammaadeen. Haddaan intaa ka gudbo, guud ahaan markii aan tegey 2 sano ka hor ayaan Boosaaso tegey, 3 wiig baan soo joogay, waan soo noqday. Hadda markii labaad ayay ahayd booqashada aan gobollada ku tegayo. Marka waxay ku kala duwanaayeen intii labadii sano ahayd, waxaan arkay horumar fara badan oo deegaanada iiga dambeeyey, walow markii hore aan ku ekaa Boosaaso, laakiin hadda waxaan ku daray Qardho iyo Garoowe, oo Garoowe waktigayga intiisii badnaa aan kusoo qaaday magaalo madaxda. Dadku aad bay macnihii u jecel yihiin nabadgelyada, waana dad aad u wanaagsan. Roobab aad loogu diirsadayna waa ka da'een, walow markii hore kulaylku uu 40 iyo gaaray oo roob uusan jirin, laakiin markii aan tegey oo wiiggii ugu horreeyey ayay roobabku bilaabmeen. Waadna la socotaa oo jidadkiiba xataa go'ay. Aniga xataa diyaaradaha iga tegi gaaray. Markii soo noqodkay waxay noqotay 2 maalmood ka hor inuu jidkii furmo. Marka dadkaasu aad bay maaragtay ugu Ilaahay ugu gargaaray. Bishii Rabadaan oo dhan intii dambe qabow ayay ahayd magaalada Garoowe. Maalmihii horena 40 iyay gaaraysay, waa la joogi waayey. Si fiican bay dadku u cibaadaysanayeen. Waxa weeyaan ciiddii baan joogay, si fiican bay u ciideen dadku, maaragtay dad damaashaad iyo farxad iyo raynrayn iyo haddana dadka reer Garoowe waa dad maasha Allahu xaraga u dhashay, qurux maaragtay Ilaahay u dhammaystiray, maskax degan, cilmi, caqli, dad caruurtooda meelo ciyaar lagu ciyaarsiiye geeyey, meelo dalxiis bay sameeyeen sida Dareyle, IJJ, maxaan ku dhahay, Degal Hotel, meelo fara badan oo noocaas oo la tago iyo beero ayaa waxaa jira aan tagnay aniga qaraabaday iyo dadkii Soomaaliyeeda kale. Masaajidda waaweyn ayaa lagu oogay, walow isbartiibada aanan fursad u helin. Masaajid la yidhaahdo Sheekh Cali Xaaji Cali oo caan aan anagu ku tukanay iyo Masjid Saxaaba mid la yidhaahdo ayay lagu kala tukaday. Dumarku waxay ku tukadeen Xaaji Cali, masaajid bartanka magaalada ku yaala. Raggana waxaa la yidhi Masaajid Saxaaba oo ku yaala arigada ama macnihii barxadda labaad, barxadda weyn mooye barxadda ku xigta gadaasheeda ayuu ku yaalaa. Kaasay ragguna ku tukadeen. Si fiican ayaa bisha loo cibaadaystay, welibana hadda habe loona ciiday runtii. Marka annaga hadda 27-kii habeenkii aadka cibaadada loo filaayay waan bixi weynay, roob baa lala dhaqaaqi waayey magaaladii oo dhan, annagoo baabuur haysanaan xataa bixi weynay. Marka aad bay maaragtay magaaladu u fiicnayd iyo dadku aad baa loo nimcaystay. Boosaasaan kusoo noqday. Boosaaso horumar fiican baa ka jira, waxaa ka jira nabadgelyo. Labadii habeenee u dambeysay ee aan soo baxayey, jamcaan imid, Sabti iyo Axad, waxa weeyaan roob baa ka da'ay Boosaaso oo roob aan lagu aqoonin ayaa waxaan soo duubay dhul dhan oo biyo jiif ah, iyo xataa carruur aan abti u ahay waxaan geeyey qaraabo meel dalxiiska ay u sameeyeen oo Maandeeq la yihahdo. Maasha Allah, si fiican bay usoo ciideen.
Aadna waan kaaga mahad celinayaa runtii.
Maasha Allah, oo weliba adiga xag joogtaa kula soo xiriiray.
Haa, waxa weeyaan axaddan hadda aan joogna, axaddii ka horreysay safar baan soo ahaa, tii ka horreysay baad soo wacdeen iyadoo oo Ramadaankii uu 3 beriya wax ka dhiman yahay. Warbixin fiican baan ku siiyey, one hour ayaad maaragtay i warsanaysay, anigoo welibana isticmaalaya 4G, waayo halka kan markaan imaano waa wireless. Xaggaas Soomaaliya dadku waxay ku dhiban yihiin lacagtii mobiilkii, hadalkii lacag baad ku shuban, wifi ma jira xaafadihii, 4G bay dadku wataan. 4G-gii waxaa laga yaabaa $5 inaad ku shubato, 3 beri inay kaaga dhammaato. Marka waxaa laga yaabaa mobilkaaga hadalkiisa iyo $100 inay bishii aad joogtay ay kugu tagto. Runtii dadku ma wada awoodaan, waxa weeyaan way ku dhiban yihiin runtii.
Runtii waa kula dareemi kartaa taas, waana filaya dad badan inay fahansan yihiin. Waxaan ku weydiin rabay dhinaca siyaasaddan bal gelaynaa, bal taas waxay arrimihii guud iyo booqashadaada weeye, bal tii siyaasaddan galna. Bal sideeda macnaha maxay dhinacan Galmudug iyo macnaha maxay magaaladan Gaalkacyo iyo dhinacan Boosaaso iyo dhinacan Puntland, dhowr jeer ay isku dhaceen Puntland iyo Galmudug, saa ogtahayba, oo dagaalo macnaha maxay foolka fool ah iyo weliba mid ku dhufoo ka dhaqaaqa raba ay ka dhaceen. Laakiin dhinacan koonfurta galbeed ee Gaalkacyo iyo weliba dhinacan Gaalkacyo oo macnaha maxay iyo dhinacaas kalo ee dhinaca Mudug, dhinaca Galmudug, dhibaatooyin badan baa ka dhaca, dad la dilo, dad la kufsado, dad macnaha maxay dhibaato loo geysto. Bal si toosa bal markii xagga aad joogtay wararka aad helaysay arrimahaas saabsan, gaar ahaan weliba gabar yar inta la kufsaday, la dilay oo la jarjaray oo guriga lasoo hordhigay, oo caloolxumo ay ahayd dadkii waalidkeeda waxooda, oo ilaa hadda macnaha maxay cadaalad dadkii aan horkeenin, oo waalidkiina cadaalad iyo xuquuq midna aysan helin, oo sida wararka aan ka helin dhinaca media. Waxaan ku weydiin rabaa marka hadda dhacdadii hadda u dambeysay, sagaal qof ayaa guri lagu dhex dilay oo kasoo jeeda dhinacan Koonfur Galbeed, oo dad waxay ahaayeen weligood macnaha maxay ahayd dhibaato u joog ahaayeen, oo haddii ahaan lahayd meesha dhulkooda iyo haddii dhulal kale ay tagaanba, dad waxay ahaayeen dhibaato joog ay ahaayeen. Bal su-aashan toosaan ku weydiiyo, arrimahaasi ma waxaa keenay, ma weli qabyaaladii baa lagu jiraa, mise weli macnaha maxay dad waxaa jira waxay ahayd qabyaaladeynayo oo rabo in sagaashameeyadii iyo xilliyadii lasoo maray in dib lagu laabto rabo?
Walaal, horta waad mahadsantahay Cabdifataax. Waxa weeyaan dad waaweyn oo 40 iyo kor u dhaafayaan nahay. Waxa Soomaaliyan wax kusoo baranay runtii. Halka kan waxaan tacsi horta oga diraya dadka Soomaaliyeed ee sida arxan darrada loogu laayo koonfurta magaalada Gaalkacyo, waana ceeb weeye. Dadkii maanta isku tilmaamayay inay dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ku guulaysteen, haddana dadkii masaakiinta ee Shabeellada Hoose ay barakicinayeen ee biyaha ay ka iibinayeen, haddana inay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo dadkii noocaas ahaa oo ay dilayeen, haddana inay iyagii oo shaqaale u ah haddana inay laayaan oo ay yidhahdeen nin taliya ana laga dilay, waa shame on you baan leenahay. Wax excuse oo arrintaas loo samayn karana ma laha. Qof Soomaaliyeed weeye, adiguna qof Soomaaliyeed baa tahay. Waxa weeyaan Soomaalidu waa dad walaala, waa muslimiin, waa isku mid. Waxa weeyaan qof qof ka adag ma laha. Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa cajamiyin calaa carabiyin ilaa bitaqwa. Yacni qofka carabiga ah kama fadli badno kan cajamiga ah ee ajaanibka ah, kan ajaanibka ahna carabiga kama fadli badno. Waxa keliya oo lagu fadli badan yahay waa taqwada Ilaahay. Taqwo miyaad haysaa marka? Taqwo markaa ma haysid. Qof baad dilaysaa, xuquuqdiisii baad ku tumanaysaa. Waxa weeyaan maamuladan walaal, waxa weeyaan horta maamuladan asal ahaan gumaysigaa sameeyey. Dastuurka Soomaaliya ee lagu leeyahay 2002dii baa la qoray, ee qeexaya waqooyi galbeed Soomaaliya ilaa koonfurta Soomaaliya, ee la leeyahay saddexdii gobolba yacni dhowr qabiil intay isu tagto wada samaysta, oo yacni waxaasaa dulmi aba sideedaba. Annagu waxaan u baahannahay walaal dowlad dhexe oo central government ah oo xoog badan. Siyaad Barre Allah u naxariisto. Marka aad gobolladaa tagto ayaa waxaad ogaanaysaa ninkii keliya oo heshiis intuu galay jid sameeyey, Beledweyne laga bilaabo ilaa Hargeysa, dhankana Beledweyne ilaa Boosaaso sameeyey ayuu ahaa. Dadkuna waxay ku leeyihiin dhagax wax ku daray ma laha. Marka waan ka xunnahay walaal, Siyaad Barre dowladna kama horreynin, dowladna kama dambeynin, waxba ma jiraan. Dadkan hadda bilaash baa macnihii ay laysu daalinayaa. Siyaad Barre Allahu naxariistaan leenahay. Aniga isagaa iskuul hoose dhexe ilaa sare lacag la'aan baan ku dhiganayay. Deegaanadan ka imaaday waxay ahaayeen Jubbada Hoose. Waxa weeyaan anigu dal waxaan ka imaaday Soomaaliya la yidhahdo lacagtiisu ay shaqaynaysay, booliisku uu shaqaynayey oo systemku uu shaqaynayay. Maantana waan aragnaa dollar baa walaal laga isticmaalaa Soomaaliya. Yaa baa ku dilaya. Markaan dadkaan la sheekaysto Soomaaliya, markaan hadda ka imaaday, wiig ayaan hadda ka soo maqnahay, waxaana warheedhe lacagtan maxay tahay? Koobka shaaha aan goynayna halkii dollar waa 32,000. Sicir bararka noocaasa muxuu yahay? Carabtu hadda Maraykanka waxay ku khasbeen aqwa dawla fil caalam, soo ma aha? Carabta hadda habeen saddexaad baan soo maray, 3 habeen baan Dubay joogay. Waxa weeyaan lacagtooda waxaa socota 25-keeda senti ayaa socota walaal. Waxa weeyaan waxay ku khasbeen in la jaangooyo oo 3.6 laga dhigo. Maraykanku waxba nagama gelin baa liyi, saliiddu ama ha kacdo ama yeena kicin, laakiin 3.6 30 sano policy ah baa la kala saxiixday. Maraykanka sankay ka toleen nimanka Khaliijiyiinta la yidhaahdo. Maraykankan hadda laydin sheegay laydin leeyahay aqwa dawla fil caalam waaye, waxba kama jiraan. Waxa weeyaan Kenya boqolka macnihii halka dollar 100 shilin, korna uma dhaafo, korna uma waxo. Soomaaliya iyo waddamo la mid ah oo Norway ay ka mid tahay, marna waxaad arki 11 karoon buu marayaa baa lagu leeyahay, marna lix buu gaarayaa iyo shan iyo maxay tahay waxaasu? Waddan weyn oo dhaqaale loo saliidle oo adduunka hadda maqaam kale weeye Norway, ayada lafteeda ayaa waxay u baahan tahay review in lagu sameeyo. Soomaaliya haddaan u soo laabto walaal, waxaa weeyaan wixii oo dhan baa la billiqaystay. Oday dhaqameed baa iska imanaya, waa koofiyad bacle, policy iyo political waxba kama yaqaano. Wuxuu ku leeyahay gabadhii la kufsaday annaga xalinayno oo hadda ka hor baa waxaa nalaga kufsaday gabadh. Hadda gabadhii anigu waan joogay maalinkii la maxkamadayna, waxaa la niman baa saddex bay ku caddaatay. Telefishinkan ka daawanaya Garow waan joogay. Waxaa la yidhi saddex bay ku caddaatay oo DNA gii laga helay. Waxay yidhi halkaa in lagu toogto. Waxaa la yidhi laba nin baa walaalo ah. Markaasay waxay yidhahdeen nimankii ma gabar baa loo dilayaa baa la yidhi laba ninoo walaalo ah. War waxaas ma dhacayso. Marka xuquuqda bini aadamka iyo xuquuqda xayawaanka xataa Soomaaliya walaal lagama yaqaano. Waxa weeyaan hadda Hargeysa meesha la yidhaahdo.
Soo marka soo qalad maaha dadka dibad jooga oo qabyaaladeynaya ee aantas u arkay maxay ahayd inaan la dili karin oo la taaban karin? Dad fara badan baa aan ku aragnay meelaha social media soo galahaya oo dhahay haddii la dilo waxaan tegaynaa dalkii oo anagana qoryan qaadan oo dagaalamayna, ama qabiil bay kicinayan, waxay leeyihiin qabiilkeena dagaalamayo. Taasi horta iyadana.
Walaal, waa dad juhalaa baan leeyahay, waxba uma soo kordhin waddamadan horumaray ee la joogo. Dad baa waxay sameeyaan iska seexda, iska tooso, iska cuna oo aan iskuulna aadin, fadhi ku dirir ah maaragtay. Marka qofka noocaasa haddee inuu dib u laabto oo qori qaato waa macquul. Marka waxaan leenahay walaal, laakiin inta joogtaa ku filan qoryo wadata. Anigu hadda markaan hoteelada tago iyo meelaha la fadhiistiya waan la yaabi jiray. Meel walba oo tagto, Kismaayaan tegey, Muqdishaan tegey, Hargeysaan tegey, Boosaasaan tegey, Garowaan tegey, Qardhaan tegey, intaas waxbaan qiimeynayey. Meel walba oo caan ah waxa weeyaan nin qori wataa hortaagan, waxaad ka baqi ninkan. Waxa weeyaan wax ku qoran ma laha, calaamad ma uu wato, dhar cadiin oo nin dhar cad oo aan waxba wadan maxaad ku aamini? Waxa weeyaan inuu xabad iskaga kaa dhufto waxba ma aha. Meeshiibuna waardiye ka yahay, calaamad kuma qorna, weer booliis ma tahay. Waxa weeyaan nidaamka yacni khaarij alqaanuun baa Soomaaliya lagaga dhaqmaa walaal. Hadda marmar bay waxay dhigan jireen Garowe waddo caan oo soddonkoon mari jiray. Habeenkii wiilal yar baa ku istaajinaya, gabdho dhar booliis qaba oo lagu leeyahay inta koray macnihi ay xijaab yaro buluuggii Soomaaliya ayay madaxa ku wataan. Waa lagu soo dejin, waxaa lagu leeyahay baabuurka la baari. War hadda cibaadaan ka imide, maya, soo dega, soo dega. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan habeenna waxaa dhacday Kismaayo aarigada baabuur intaan ka waayey in laygu soo daray niman sirdoon oo lay hoteelkiisii geeyay, agan buu degan yahay. Habeenkii 5 daqiiqa ay soo wadeen, waan ka baqay inay i dilaan, waayo hadday i dilaan yaa loo raacanayaa dhiiggayga? Waayo ninkan sumadba ma lahaba.
Sax.
Soomaaliya marka saasaa ka jira. Waxa weeyaan lama dhihi kara marka maamulaa ka jira, waa mooryaan walaal.
Marka halkaa waxaa ka cad ciidamada dowladda ka sokow waxaa jiraan ciidamo u shaqeeya shirkadaha iyo ciidamo dad hub iska wata oo aan shirkada u shaqeynin, dowladda u shaqeynin, oo waxay ku kici karaan.
Ha, sometimes waxaan la yaabi jiray Boosaaso masaajida markaan tagay, nin baa cibaadaysanayaa lagu leeyahay, qorigu ishordhigayaa, qorigaa ninka ku tukanaya hortiisuu dhigayaa meesha lagu sujuudo. Waxaa laga yaabaa qof waalan inuu ku garab tukanayo, qoriga ammaankiisiibaa furan. Waxa weeyaan marka yacni ammaanku gacanta ayuu ka baxay Soomaaliya walaal, waana ka xunnahay runtii. Waxaase iigu yaab badnaa aniga oo markaan hadda soo baxayay la iiga sheekeeyey goboladan horta Puntland Arrinta ceebta ahee taagan waxaa weeyaan kufsigu wuu baahsan yahay. Waxaa la ii sheegay inta hadda miidiyaha laga sheegay mooye in ka badan oo boqolaal ah oo gabdhuhu ay qarinayaan inay jirto ayaa la ii sheegay.
Qiimaha daayta qiimahaas muxuu ahaa horta? Mar daayt aan sheekaysanayna ayaad qiimo sheegtay oo macnaha maxay kufsiga macnaha heer ku marhayo iyo lacagaha la kala qaadanayo.
Walaal, hadda aniga Puntland waxaa la ii sheegayba waxa kan hadda kufsigan waa kufsi abaabulan oo laygu yiri Deni iyo tiimkiisaa lagu ridayaa. Deni bayna la bilaabatay, Deni bay la dhammaanaysaa. Sababtay tahay Deni niman baa la tartamay, nimankii uu ka badiyey oo dhowr oon halka kan aanan ku sheegaynin iyo hay'ado NGO ayaa waxaan ka dambeeya. Ma iga rumaysanaysaa, Cabdifataaxow, gabadha dambe waxaa layihi uur bay lahayd, 9 bilood oo uura, 7 nin baa kufsatay waana la dilay. Gabadhaasu haddii qabiil la yidhahdana qabiilka ugu xoog badan bay ka dhalatay. Marka dadka dhahaya macnihii qabaa'ilada yaryarkaa la beegsanayaa waa been walaal. Gabadh ree Mahaday ahayd, ree Mahad yaa ka xoog badan? Cabdullaahi Yuusuf ree Mahad buu ahaa, Cabdiweli hebelkaagaas ree Mahad buu ahaa. Ree Mahad Burtinlay degaan, Gaalkacyay degaan, waa niman laandheera, ganacsiga ugu badan ee Puntland ayagaa iska leh, waa niman xooggan. Gabadhoodii baa la kufsaday. Marka haddii qabiil laga baqayo, qabiil ma aha. Marka walaal, waxa weeyaan waa sumcad dil, waa dumarka Soomaaliyeed xuquuqdoodii lagu tumanayo, waana ka xunnahay. Qabiilna ma aha. Dad baa waxay leeyihiin Sheekhaal iyo Raxanweyn iyo Jareer iyaa la kufsadaa. Waa been walaal. Gabadhii u dambaysay toddobada nin ee kufsadayna dadka deegaankay ahaayeen. Marka lama dhihi karo walaal waa qabiil, lama dhihi karo.
Adigu ma filaysaa dadkaas inta cadaalad la keeno oo la toogto ama la xukumo? Makuu muuqata adiga?
Maya.
Maadaama meeshaa tagtay, dhulka tagtay oo xaqiiqda haysa.
Maya, iima muuqato. Dadka aan arkayey oo faanka iyo fararaqda la taagan meel walba u malayn maayo inay xukumayaan. Waa horey waxay yidhaahdeen gabadhii hadda ka hor xeer waxaa jira, xeer hoosaad leedo, odayaal koofiyad bacla aho lacag qaataa jira. Gabadhii hadda Caaisha oo 10 jir ahayd cadaalad ma helayso. Wiil baa ka midaa laygu yiri dibadda ka tegay kuwa kufsaday, oo wiilasha waxaa lagu leeyahay raashin bay u samayn jirtay gabadhaa yartaa. Hooyadeed baa raashin u keenaysay, ayadaa u keenaysay, gurigay ka hagaajinaysay gabadhaas. Marka waxa weeyaan lama dhihi karo, yacni xishoodkii baa meesha ka tegey. Yacni idaa lam tastaxyi fasnac maashiita, ma garanaysaa? Weeyaan walaal. Marka lama dhihi karo. Hadda gabadhaas fiiri, qabiil bay ahayd. Waxaa la yidhi dadka Puntland aan u dhalanin ayaa la kufsadaa. Waa been. Gabadhaasuna Puntland bay u dhalatay walaal, welibana dadka xooggan bay u dhalatay, beesha dhexe ee xooggiya xaaraanta ku haysata Gaalkacyo ilaa Qardho, saddexda qabiile isku celceliya ayay ka dhalatay walaal.
Hadda koonfurta galbeed ee Gaalkacyo ee hadda dhibaatada ka dhacday ee sagaalka nin la dilay waa dhinaca Galmudug, soma?
Waa dhinaca Galmudug. Galmudug walaal maamul kama jiro meeshaas, mooryaan baa ka jirta. Sababta ay tahayna waxaa weeyaan markii Galmudug la dhisayey, anugu hadda Galmudug dhihi maayo, Galnus baan u aqaanaa. Sababtay tahay Mudug waa kala barow bar. Inta degmay ka kooban tahayna waxaa weeyaan Gaalkacyo xaafad weeye, xaafadda Baraxley layaaday degaan nimankaasu. Gaalkacyo inteeda kale waa degmo, waa gobol Puntland bay raacsan tahay, waa la yaqaanaa, waa macruuf. Marka maxaafad baa degmo laga dhigay? Kaba soo qaadba degmo inay tahay. Meesha la yidhaahdo Hobyo iyo gobolkan Galguduud oo welibana aan dhammaystireen oo saddex degmo oo ka mid a ay Shabaab haystaan oo xeebta ku teedsan, Ceeldheere iyo Xeraryaale iyo maxaan ku idhahda Ceelbuur, saddexdaa degmana Shabaab baa haysta. Marka waxa hadda lagu sheegaya maamul goboleed horta waa laba degmo oo ay Suufiye haystaan, niman la yidhaahdo Shaakir iyo ninka la yidhaahdo Macalin Maxamuud, laba nin oo suufiye ah oo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo degmada Cadaado. Cabudwaaq way ka baxsan tahay. Sababtay tahay Cabudwaaq hadda ma waafaqsano. Marka waa saddexdaa degmo oo waddada ku dheeraran. Marka waxaan leenahay walaal, markii horeba xoog ayaa lagu dhisay Galmudug. Galmudug niman baa lagu xumaynayey. Marka Mudug la leeyahay hal degmo mooye, laba degmo weeye. Meesha la yidhaahdo Gaalkacyo xaafad weeye, laba degmo ayaa la dhihi karaa Mudug weeye. Galguduudna hadday waafaqdo oo laysku waafaqo, waaka hadda waa la kala fadhiyaa Dhuusamareeb iyo waxaa la kala fadhiyaa meesha la yidhahdo Cadaado. Waxaad la socotaa ninkan madaxweynaha isku sheegaya Xaaf inuu qabqablo dagaal ahaa.
Islamarkaana isbaare ay u ooli jirtay meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose ee isbaaradu lacag ka sameeyey. Daalo lacag buu ku leeyahay shirkadda Daalo, shirkadda Juba oo hadda fadhiisatay oo maaragtay competition ku guuldaraysatay oo diyaaradaheedii la fariisiyey, sheer buu ku leeyahay. Marka waa nin ganacsadaa, madaxweyne laguma tilmaami kara marka.
Waa fikrada ku galaa taas. Waxaan ku weydiin rabay hadda dilkan dhacay waxyaalaha ay dowladda Soomaaliya ay ka qaban karto maxaa ka mid ah? Waayo hadda maamul waa ku gudbinaa, bal waxaa u gudbinaa tii qaranka u gudbaynaa, dowlad baa u gudbaynaa. Ma kula tahay dowladda Soomaaliya inay soo fargelisho dadkaasi dhibaatada wada, in inta lasoo qabto yani la maxkamadeeyo oo markaasi tiirka la geeyo?
Dowladda Soomaaliya baaq ayaan halkan uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya xafadahullah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafidahullah Xasan Cali Khayre, shaqada ay qabteen ee hawada la soo celiyey, maxaabiista la soo celiyey, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay ilaalinayaan, bolisiga dhaqaalaha ay dejiyeen, deyn cafinta, halkan ayaan mahad guud uga celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay 100% ayay idin taageersan tahay. Haddaan su-aashaada, Cabdifataax walaalaadoo mahadsan, usoo noqdo, waxaa weeyaan shacbiga Soomaaliyeed Raas Kaambooni ilaa Lowya Cadde dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay hoos yimaadaan. Xaq ayay u leeyihiin dadkaasu inay nabadgelyo helaan, xuquuqdooda helaan, kuwa la laayey, kuwa laayey in lasoo qabto, maxkamad la saaro. Dowladda dhexe waxaan halkan aan uga diraynaa baaq ah inay soo farageliso Galmudug iyo xadgudubka ka dhacaya dadkaa la laayeyna sida ugu dhaqsanya badan dadka laayey xuquuqdooda in lasoo qabto, maxkamad la saaro. Waana ka xunnahay runtii dowladda Soomaaliya rag badan oo u xidhan ayaa jirta oo lagu dhici waayey, oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Xasan Daahir Aweys, uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Robow Amunsuur, raggaas iyo rag la mid ah oo dhiigga shacbiga gacanta kula jiray in tallaabo sharci ah ay dowladda Soomaaliya ka qaado ayaan halkan baaq ooga diraynaa. Waxa weeyaan su-aasha aad weydiisayna waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waa xadgudubka ka dhacaya Puntland iyo waqooyi galbeed Soomaaliya, saxaafadii oo la xiray iyo maaragtay Hargeysa iyo Burco iyo dhibaatada ka taagan, inay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo farageliso xaq bay u leedahay. Sidoo kale inay dowladda federaalka soo farageliso qabqablaha dagaalka Axmed Madoobe iyo dhibaatada uu ka wado magaalada Kismaayo iyo shacbiga uu laynayo, gabdhaha uu kufsanayo isagiyo maleeshiyaadkiisa ayaan halkan baaq aan uga diraynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayadaa wakiilka ah maamul goboleedyada iyo dastuurka in la fasaxo, in la hagaajiyo, islamarkaana shuruucdii doorashooyinka la keeno. Waxa weeyaan waa in doorasho xor oo xalaala ay ka dhacdaa maamulada Galmudug ee hadda taagan iyo Jubbaland, oo laba qof, laba shakhsi ay iska xidheen ama qoysas Soomaaliyeed ay iska xidheen oo lagu biilo dadkii Soomaaliyeedna lagu leynayo, wax xuquuqa ayna lahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo Muqdisho iyo Garoowe iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Kismaayo meel walba iyo Garbahare ayadaa mas-uulka ah, ayadaa la weydiinayaa yowma alqiyaama iyo dadka Soomaaliyeedba.
Waa gartay. Waxaan ku weydiin rabay, adigoo mahadsan, maamulkan hadda Jubbaland doorashooyinkooda ma kula tahay in inta doorasho dhacdo oo markaasi ay sida hadda Puntland oo kaleete iyo sida Koonfur Galbeed oo kaleete in inta ka dhacdo doorasho cod baarlamaanka ah oo markaasi ay ama ha doorteen ninkan hadda talada u haya Axmedo ama qof kale ha doorteen, ma kula tahay adiga in macnaha maxayd ay mar kale ay macnaha maxayd ay doorashooyin sidii Puntland iyo Koonfur Galbeed ay dhici doonto, marka laga reebo xabadihii iyo dilkii ka dhacay Koonfur Galbeed?
Walaal, horta Jubbaland waxa weeyaan Axmed Madoobe meel maqaayada oo uu ku shaqaystay noqotay, maamul marka laguma tilmaami karo walaal. Marka koowaad xaqna ooma laha Axmed Madoobe inuu doorasho xor oo xalaala qabto, mana qaban karo, isaguna isma soo taagi karo. Sababtay tahay laba goor oo hore ayuu si sharci darra ku soo istaagay. Ninkanu jabhad ayuu ahaa walaal. Waxa weeyaan ciidamada Kenya oo taangi ku wada ayay keeneen, dadkii deegaankana wuu la dagaalamay. Dadkii deegaanka waxaa ka mid a Suldaan Cabdulaahi Cali Sonkor, waxaa ka mid a Maxamed Amiin, waxaa ka mid a Cabdirasaaq Catoosh, Maxamed Hiirad. Waxa weeyaan dadka uu assassinationka ku dilay Axmed Madoobe oo boqolaal iyo dadka uu masaafuriyey iyo dadka xabsiyada ugu xiran ee deegaanka ayaa tirada ka badan.
Nin marka doorasho xoroo xalaala qaban kara male, waa nin jaajuusa oo u shaqeeya cadowga Soomaaliyeed, Etoobiya iyo Kenya. Wax doorashaa oo xor oo xalaala uu qaban kara ma laha, isaguna isma soo taagi karaan leenahay annagu haddaan nahay indheer garadka iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee maaragtay dadka u hadla ama indheer garadka u ah ee bulshada u dhaqdhaqaaqa.
Waa gartay. Waxaan ku weydiin rabay, adigu sidee u aragtaa haddii uu asalatiis uu ku guuleysto, uu soo laabto, mala shaqeynaysaa?
Ninkaas waxaan ku leeyahay walaal, sharci darruu ku joogaaba, xataa deegaanka uma dhalanin. Ninka aad ka hadlayso, who is Axmed Madoobe? Horta Axmed Madoobe taariikhdiisa ma ka war haysaa iyo dadka keenay? Ninka kan Gaalkacyo ku dhashay, waxa weeyaan aabihiina galbeedka Soomaaliya ayuu daaci buu ahaa. Aabihii horta nin sharaf lo ahaa, Allah u naxariisto. Aniga waxbuu isoo baray, kitaabka tafsiirkan ka dhegeysanayey Sheekh Maxamed Islaam. Laakiin isagu waa nin khabiis ah weeye, isagiyo walaalihiiba meeshan muqaaxi ay ku shaqaystaan ayay noqotay walaal. 20kii sane ee u dambeysay nin la yidhaahda Xasan Turki oo isaga laftiisu argagixisada Soomaaliya raggii aasaasay ah ayaa macnihii labadoodaasoo isu seediya ayaa 20kii sane u dambeysay meesha marna jabhadaynaya marna.
Hadda ninkan waa dhinta, Allahu raxmado, laakiin isagii iyo wuxuu ilaah bay horta lahay. Laakiin hadda ninkan Axmed Madoobe ah haddii uu soo laabto, midda kale, madaxweyneyaal fara badan oo soo mareen Soomaaliya ama ku maamul goboleed soo mareen oo weliba deegaanka ay hadda ka taliya ama ka talin jireen aan u dhalan waa jiraan iyagana. Marka maxaad ugu diidaysaa Axmed Madoobe inuu mar kale soo laabto?
Axmed Madoobe walaal, horta haddii la yidhahdo qabiil qabiil, anaa ku qabiil ah. Waxa weeyaan meeshan waxay noqotay meel dad isu seedi ah iyo abti iyo eedi iyo gabaraan abti u ahay iyo Axmed Madoobe marka caqliyadda noocaasa ka koro markaas ayuu musharax walaal noqon karaa. Laakiin nin lagu leeyahay dekadii wuxuu dhigtay Cabdullaahi Ibraahim oo habaryartii ay dhashay waan ognahay. Anugu Kismaayo waan tegey, 2 bilood baan soo joogay, guri baan ka soo dhistay intaan joogay. Waxa weeyaan walaal, Axmed Madoobe walaalkii Cabdirasaaq Maxamed Islaam wuxuu ka soo raray Leeds, waana ka xunnahay Cabdirasaaq Maxamed Islaam dadkii deriskaa inuu dacweeyey oo Axmed Madoobe dad ay isku dhaceen intuu dacweeyey inuu yidhi guryana Kismaayo ka samaysteen, caydhna waxay ka qaataan Ingiriiska. Walaalkii waa jaajuus Cabdirasaaq Maxamed Islaam. Ingiriisku dad ku dacweeyey walaal. Axmed Madoobe fikirkiisa haddaan ka duwanahay, ma in Norway laygu dacweeyaa? Norway aniga maxay iga qaadaysaa? Waxba igama qaadi karto. Ha, waxba aniga igama qaadi karto Norway.
Norway kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya ka hadlaynaa. Adigu maxaa u diidan tahay ninkan? Ma waxaa u diidan shakhsiyadiisa u diidan tahay mise kuwo qabiil maaha laf ahaana ku riixaysaa?
May, anuu shakhsiyan baan diidanahayba. Sababtay tahay ninkan waa qabqablo dagaal Kenya keensatay, dadka Soomaaliyeed mayna soo dooranin. Ma ii sheegi kartaa hal maamul goboleed oo Soomaaliya ah oo doorasho xor oo xalaala ay ka dhacday marka laga reebo Puntland? Puntland xataa 65 nin baa doorata. Shacbiga anaa ka imaaday. Doorasho waxaan u aqaanaa golo deegaan in la sameeyo, dadka la tira koobo, qof one man one vote inuu qof ku soo baxo. Xataa baarlamaanka Soomaaliya walaal laaluush bay ku yimaadeen, waan ognahay. Marka hal xalaal ah, hal xaaraana horta niriir xalaala ma dhasho.
Ha, laakiin tan waa isla meeshii un macnaha maadaama macnaha maamuladii kale ee iyagan lacag ay ku imaadeen, kanna ama lacag ku imaanaya ama cod buu ku imaanaya. Marka miyaanay ahayn inuu isigana markale soo noqdo? Waayo qof kale maanta adigii macnaha maxay aad door bidi karto oo dhigi karto waa hebel ma jirto. Saddexdii nimood ama isagu la tartami laheedna waxaa ku tilmaamtay inay yihiin maxay ahayd dad laaluush qaataa ku tilmaamtay markaan Facebooka iyo warbixinadan dib u akhriyay.
Maya walaal, musharaxiin horta way jiraan aad u fiican oo rag macquula. Waxaa ka mid a Mukhtaar Cabdulaahi Sahal, waxaa ka mid a Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, wasiirkii hore ee gaadiidka cirka iyo dhulka, aan runtii halkana ka salaamayo una mahadcelinayo juhdigii uu ku bixiyey hawada Soomaaliya. 90% ayuu soo celiyey. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wasiirka ka ahaa. Marka markii dambena qoladan Maxamed Cabdulaahi Omar iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku guuleystay inay Kenya ka soo raraan oo Muqdisho keenaan. Runtiina iyagana waan u mahadcelinayaa. Waxaa jira nin leeyahay Cumar Khatiib, waxaa jira Cabdulaahi Cabdulqaadir Sharaarey, waxaa jira nin leeyahay Deeq Faandhe. Raggaas oo dhan walaal waa musharaxiin nadiif ah.
Maxaa uga booday Isagu reer Norway ah oo sadigan oo dhahay Bishaar?
Bishaar waxaa weeyaan Bishaar Cabdulaahi Sahal, Bishaar Maxamed Amaan, isaga runtii waan salaamayaa, waa musharax, waa saaxiibkay, waana soo dhaweynayaa. Laakiin weli dee kumuusan dhawaaqin marka laga reebo inuu meelo ku qorqoray oo uu musharax u taagan xilka inuu yahay, laakiin weli isma shaacinin.
Ma isleedahay hadda waxay noqotaba mashruuc furan oo qofka inuu inta dhaho madaxweyne sharcaan baan ahay, markii muddada la gaarin iscarsilo?
Waxaa laga yaabaa horta rag fara badan ayaa CV-yada ku buuxsada. Hadda ka hor waxaan aqaanay nin saaxiib aan nahay oo la yidhaahdo Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa. Markii musharax ayuu sheegan jiray, Sweden ayuu ka tegi jiray, wuxuu aadi jiray mar walba Nairobi markii Cabdullahi Yuusuf iyo la dooranayay. Marka odayaal ayuu casuumi, xoogaa kokoole iyaa laga bixin. Odayaasha waa taqaanaa, koofiyad baclayaasha 10 10 dollarna waa loo qaybiyaa. Hadhowna marka CV-giisa ayuu ku buuxsan jiray ninkaasu. Marka ninkaa iyo rag fara badan oo lamida way jiraan. Marka Bishaar waxaan rajaynayaa inuusan kuwaa noqonin ee uu musharax dhab a noqdo, oo halkana aan ka sheegi doono marka uu noo caddeeyo si official ah. Laakiin hadduusan noo caddayn, haddii halkan musharax inuu yahay iyo in kale kama warhayna anagu.
Waa gartay. Waxaan ku weydiin rabay arrintan Kismaayo ku dhiraanaya, laba su-aal baa iyu ka harsane. Yaa kaloo is leedahay maanta xilkaasi wuu qaban karaa marka laga reebo Axmedoobe oo aad arkaya soo jeedaan? Qof kaloo is leedahay qofkaasa u qalmo oo macnaha maxay qaban kara oo adiga kula tahay?
Walaal, horta warbixinta hadda xasaasiga ugu dambeysay oon kaa iloobay waxay ahayd ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Anu hadda madaxweyne dhahay maaye, ninkaan nin Al-Shabaab la shaq
Dhegeysta kulle qad ku jira. Dhegeysta, soo dhawo idaacadda Voice of Oslo. Waa tahay, dhegeystahaas ayaa taleefonka uu ku kacay. Marka wada hadalka wada.
Walaal, Axmed Madoobe hadda waxaa la ii sheegay doorashadii ninkii nin Xamse la yihahdaa guddiga horta doorashada loo magacaabay. Ninkaa waan ka xunnahay runtii. Guddiga doorashada marka la samaynayo, guddi doorasho oo madax bannaan in la sameeyaa loo baahan yahay. Labadii goor mar horta Axmed Madoobe ciidamada Kenya keenay. Markii doorashadii labaad ee la sheegayena laba nin buu dhinacyada iska dhigay oo uu yidhi nimankana musharaxiin ilaa marka gacantaag. Marka waxaa walaal marka doorasho ma aha. Guddi doorasho marka la samaynayo, dowladda federaalka qaybtan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dastuurka iyo federaalka waa inay timaadaa, waa in madaxdii doorashada shuruucdii laysla wada sameeyaa. Puntland waad ogeyd si sharaf leh ku dhacday. Wixii marka laysla wada ogol yahay oo guddigii doorashada laysla ogol yahay oo commissionkii laysla ogol yahay, sidaasaa horta doorasho lagu galaa oo musharaxiintii la xadiday oo maaragtay xataa ay debate sameeyeen iyo telefishinada laga soo daayay. Laakiin hadda Axmed Madoobe waxa uu wada waxa weeyaan shimbirayow heesa, hees wanaagsan heesa. Marka waxaasna suuragal maa. Hadda waxaa la ii sheegayay inuu yidhi qabiilkiiba saddex nin ayaad keenaysaan, anaana qofka aan raba kala bixi. Marka waxaa doorasho walaal ma aha.
Waa gartay. Bal hal su-aal aan sii raacsa halkaasi. Haddii ay dhacdo uu soo laabto isaga, go-aanka ugu dambeeya adiga ka qaadan karta maxay noqon kartaa?
Ma soo laaban karo. Sababtay tahay hal wax ayuu ku soo laaban karaa: dowladda oo maaragtay ka caajista oo waxba ka qaban weyda ayuu ku soo laaban karaa ninkaasu.